الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله. قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. Cashirkan cashirkii 24aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 23 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 52aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Alancaam. Aayadda 74aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratul Ancaam kamida. Cashirkii ka horreeyey buu toos ugu xiran yahay. Waxaa u dambeeyey cashirkii noo dambeeyey Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam sidii uu dacwadiisii u bandhigay ee qiimiga badnayd uu uguna bandhigay Banu Israa'iil ayaynu sheegnay. Wixii mucjizaad ahaa ee lagu qancinayey ee Nebiyullaahi Ciise nebi xaqa inuu yahay ku tusinayeyna waa sheegnay. Nebiyullaahi Ciise wuxuu warkiisii qiimiga badnaa ku gebagabeeyey: ina Allaha rabbii wa rabbukum facbuduuhu haadaa siraatu mustaqiim. Aniga Ciisaa iyo adinka Banu Israa'iila labadeennaba Ilaah baa inoo rabbi ah, ina leho, ina abuuray, inana maamula, ee Ilaaha keligii aynu caabudno, waddada xalaashahana waa midda. Nebiyullaahi Ciise markuu sidaa qiimiga badan dacwada u bandhigay, dheg looma jalqinin, waa la beeniyey Nebiyullaahi Ciise. Goortii la beeniyeyna calayhi salaatu wasalaam jihaad buu iclaaniyey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: falamaa goortii axasa uu dareemay Ciisaa Nebi Ciise minhum Banu Israa'iil xaggooda alkufra beenin xaqii ay beeniyeen goortuu dareemay ayuu qaala Nabi Ciise wuxuu yidhi: man axadkeebaa ansaari ii gargaaraya ilallaahi ilaa diiniillaah, ilaah diintiisa axadka iigu gargaaraya waa kuma? Jihaad inuu iclaaniyuu doonayaa. Inay diintii beeniyeen oo nabigii lagu gacan sayray wuu ogaaday. Kolkaasuu weydiistay bal inuu heli karayo wuxuu gargaarayo jihaad gacan ku siinayo. Qaala alxawaariyuun, saydyaalkii cadcaddaa waxay yidhaahdeen: naxnu annaga xawaariyiina Ayaa ansaarullaahi eebba diintiisa u gargaaray. Annagaa Nabi Ciise ku garab taagan, diinta ilaah koryeelideedana kugu gargaaray. Kalimatulxawaariyin fi luga alcarabiya caddaan wey. Idan hadday kelimada caddaan tahay, nimankan xawaariyiin waa asfiyaau Ciisa, Nabiyullaahi Ciise nimankii rumeeye u horreeyey wax rumeeya ee raacay weeye xawaariyiin. Kolka kelimatulxawaariyiin ma nimanka midabkoodaa caddaa ee caddaankaasaa laga wadaa, ma quluubtoodaa nadiif ahay, shirki iyo xiqdi iyo xasadnimo midna kuma jirin, taa miyaa laga wadaa? Mihnadooda miyaa dharmayrid ahay? Laamaday bay nimanku ahaayeen, yuxawiruuna thiyaab, dharkay caddaan jireen, caddayn jireen, intaba waa la yidhi. Hadday xirfadoodii ahayd dhar caddayn, iyo hadday quluubtoodu daahir nadiifa ahayd, iyo hadday qurux badnaayeen oo jirkoodu caddaa, intaba nimankaa nadiiftee Nabiyullaahi Ciise wax rumeeye raaca kuwii ugu horreeyaya ayaa Nabi Ciise u jawaabay: naxnu annaga xawaariyiina ayaa ansaarullah, ansaaru diinillah, ilaah diintiisa niman u gargaaraya annagaa aamanaa rumaynay bilaahi rabbiga xaq lagu caabudo ee washhad marag fur Nabi Ciisey ku leeyihiin yaa rasuulallaahi Ciisa bianna annaga xawaariyiina inaan nahay muslimuun, adiga Ciisa iyo eebbaha ku soo diray iyo diinta lagu soo dejiyey intaba inaanu rumaynay oo aan raacnay oon u hoggaansannahay, markhaati noo noqo. Markaa Nabiyullaahi Ciise iyagii oo laysku daray, halkaana alla tuugmo la bilaabay. Rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbiganow, aamanaa rumaynay bimaa wixii aad anzalta dejisee diina, watabacnaa raacnay alrasuul, rasuulkaagii Ciise aan raacnay, faktubnaa allow magacanaga ku dhig maca shaahidiin, dadka adiga eebba'a allanimo kuu qiriya waxdaaniyo, rasuulkaaga Ciise ah rasuulnimo u qiray, kitaabkaaga Injiila kitaabnimo u qiray, ilaahow dadka magacooda nagu dar annagana. Sidaasaa marka loo kala baxay Nabiyullaahi Ciise iyo xawaariyiin iyo wixii rumeeyee raacay dhan bay isu taageen, mushrikiintii kalena dhan bay isu taageen, la kala dhimay. Dagaal baa halkaa ka bilowday. Nabi Ciise iclaaniyey. Falamaa goortii axasa Ciisa, Nabi Ciise uu dareemay minhum Banu Israa'iil xaggooda alkufra, xaq diidid iyo gaalnimo, ayuu qaala Nabi Ciise yidhi: man ruuxeeba ansaarii ii gargaara ilallaahi ilaa diinillah, diinta eebba yaa iigu gargaaraya? Qaala alxawaariyuun, sayyaalkii cadcadaa waxay yidhaahdeen: naxnu annaga xawaariyiina ayaa ansaarullah, ilaah diintiisa u gargaara, aamanaa rumaynay haddaan xawaariyiin nahay bilaahi rabbiga xaq lagu caabudo, washhad Nabi Ciisew marag noqo bianna annaga xawaariyiina inaan nahay muslimuun, eebba kuwa u hoggaansamay oo aanan guntiya reeraha waafaqsanayn ee adiga Ciiseha iyo rabbi aanu rumaynay oo aan raacnay, marag noo noqo. Rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow, aamanaa rumaynay bimaa wixii aad anzalta adiga allaha dejisay oo kutuba idaylkood ayaan rumaynay, watabacnaa raacnay alrasuul, rasuulkaad soo dirtaa Ciisaa raacnay, ee faktubna rabbiyow magacanaga dhig maca shaahidiin, dadka adiga allaha waaxidnimo kuu qiray, rasuulkaaga Ciisaa rasuulnimo u qiray, diinahaad soo dejisay xaqnimo u qiray, ilaahu dadkaas nagu daro. Heerka arrini markay marayso waa la tashaday Banu Israa'iil, waxaa la go'aansaday in Nebiyullaahi Ciise la gowraco. Rag baa habeenkii loo bixiyey, Nebiyullaahi Ciise gurigiisa ayaa layshortaagay. Kolka Nebiyullaahi Ciise gurigiisii layshortaagay ayaa mid loo diroo la yidhi: orad u tag Ciise ee waxaad tidhaahdaa in banaanka la keeno lagu gowracaa la doonayo. Orad Ciise u tage, waxaad tidhaa akhyaartii Banu Israa'iil oo dhan oo inay ku rumayso oo ku raacda u diyaara baa banaanka kugu sugaysa. Kolkaa banaanku usoo boodi doonaa, waa nagu farxi doonaa, arag dambayaan Ciise loogu noqonin, laba isleeg ha laga dhigo.
Go-aankaa markay gaareenay gurigii Ciise la yimid, kii loo diray Ilaah subxaanahu watacaala ayaa iyagiina hawshoodiina banjariyey, nebigiisiina badbaadiyey, iyagiina bale ku dhex furay. Dariishaa Nebi Ciise laga bixiyey, samaawaadkaa loo qaaday. Ninkii reerka u weynaayee loo diray Ciise kac soo khata la yidhi, aduu ku maqlayaa oo akhyaara mar banaanka noo keen. Ninkiibaa Ilaah bidhaantii Ciise kor saaray. Cabaar hadduu ninkii wareegay oo Ciisihii laayahay, dariishaa laga bixiyey, iyagiina waa daadsadeen. Ciisaa laga soo dabagalay, gurigiisii baa weerar lagu qaaday. Kii oo Ciise soo waayey oo soo noqday ayaa dhab la yidhi. Waxaa loo arkay Ciise oo baxsanayo, kii yaa laba islaag laga dhigay. Markii kii la gowracay ee la raadiyey meeshii nin baa maqan, ninkan Ciise waa u eg yahay. Hadduu Ciise yahay ninkii loo diray aw, haddii waxaan la dilay ninkii loo diray yahay Ciise awey. Laba qabiil baa loo kala saftay. Ninkan dhintay qoladii uu ka dhashay yaa yidhi ama Ciise na siiya ama ninka nagi. Hal mayd baa meeshii yaal, haddaba maydkaan ninka nagi wey, Ciise looma jeedo, kolka ama magtiina siiya. Kolkaa laba saf baa la noqday, nag baa laysku noqday. Wasadaqa allaahu fii qawlihi wamakaruu. Nabi Ciisey shirqooleeno in intay cawanimo u yimaadaan yidhaahdaan odayaal iyo akhyaar baa ku sugaya, kolkuu aqalka ka soo baxo la gowraco, tanaa lagu tashaday. Wamakara allaahu, iyagana Ilaah baa hagarsado. Fii suurati Nisa ayaan si tafsiila qisada ugu tegi doonaa. Ma ayan dilina waa loo shabahay, wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubiha lahum. Ciise bidhaantiisii iyo muuqaalkiisii yaa kan loo maqaar saaray. Marka midkaan dhintay Ciisenimuu u dhintay, waase saaxibkood. Hagartii baa markaa iyaga ku dhacday. Wixii dhintay yuu noqday, ninkoodii buu noqday. Sababkuu u dhintayna shirqool ninkiinimo looma dilin. Natiijadiina maxay noqotay? Iyagoo laba qabiil u kala safta, ninkii cidduu ka dhashay iyo intii kale oo isdhameeya. Wamakara allaahu, iyana Ilaah baa hagarsaday. Wallaahu macbuudka xaqaa ayaa khayrulmaakiriin, inta wax hagarsata Allah ugu khayr badana, aclamahum bilmakri, Allah ugu yaqaan. Halkaasaa Ciisena ku badbaaday, iyagiina lagu baabi'iyey. Wamakaru, nabiyullaahi Ciisay shirqooleeno inay dhagar u dilaan bay ku tashadeen. Wamakara allaahu, iyagaa alla shirqooloo dhagar loo dilay. Wallaahu macbuudka xaqaa khayrulmaakiriin, Allah hagar u aqoon badan wey. Id qaala allahu yaa Ciisa inii mutawafiika. Banaanka markay ku tashanayeen oy go-aankan gaareen Ciise inay dilaan, baa Ciisena Jibriil u yimid oo yidhi Banu Israa'iil ba aqalka hortiisa tuban, in lagu dilaa lagu go-aansaday, aniga eebbaa inaan ku badbaadiyo iyana isku baleeyaan go-aansaday. Markaa nabiyullaahi Ciise sida loola hadlay arag. Wadkur rasuulka sharafta lahu, waxaad xustaa id goortuu qaala allaahu eebba yidhi yaa Ciisa, nabiyullaahi Ciisow, inii aniga Allah mutawafiika, dhulka waa kaa qaadayaa wey. Tawafiga akhdu shayi kaamilan, shay oo kullinimo loo qaato oon wax laga tegin baa la yidhaa. Nin dayn haddaad ku lahayd ood ka soo wada qaadatay, istawfaytu minhu xaqii, waxaan ku lahaa giddigii ka qaatay. Kolkaa nabiyullaahi Ciise dhulkan xun waa kaa qaadayaa wey. Inii aniga eebbaa dib dambe isu arki maysaan nimankaa xun, maxaa yeelay inkastoo isku baaba'een go-aanka iyagu meel buu ka yaal. Ciise in la gowraco ayaa go-an, dabeecad bayna u ahay. Ciise waxaa la gowracay Yaxyoo ka horreeyey, Zakariyaa la gowracay. Kolkaa nebiyaal gowraca way yaqaaneen. Waa ka Rabbi ku yidhi subxaana, falima taqtuluuna ambiyaa allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Kolkaa kuwa kan dib ku arki maayaan. Inii aniga eebbaa ayaa mutawafiika, dhulkoo dhan kaa qaadaya. Xaggee Ciise loo oofsaday? Wa raaficuka, Ciise waa ku kor yeelaya, ilaya aniga eebbaa xaggayga, samaawaadkaa lagu dejinayo, dhul dambaba lagu arki maayo. Wa mutahiruka, waa kaa hufaya, min aladiina waxa kafaruu gaaloobay, kuwan banaanka tuban ee Ciisaan gowracaynaale, aniga Allaha kaa hufaya. Iyagii markaa laba qaybood wey, nimankii xabaariyiinaha ee Nebi Ciise rumeeyee raacay iyo wixii iyaga sii raaca ayaa kor la marinaya ilaa yawmi alqiyaama, iyagaa gacanta sare leh.
Kuwaa Nabi Ciise raadinayay oo yahuuda ayaa tan iyo qiyaamo hooseeya ilal aan sidii bay baaqi ku tahay. Waa bishaaradii Nabi Ciise loogu bishaareeyey ama waa ballankii uu Alla Ciise ka qaaday. Wajaacilu ladiina kuwii waxaan ka yeelayaa itabacuuka ku raacay xawaariyiin fawqa aladiina kuwii korkooda kafaruu ku beeniyey oo yahuuda intee in la-eg bay ka koraynayaan ilaa yawmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda inta laga gaaro. Qoladan masiixiyiinta ee kiristada loo yaqaan baa ka gacan sarraysa kuwaan xunee yahuuda. Suma ka gadaal ilaya aniga eebbaa ayaa marjicukum saad u dhantihiin laabashadiinu ahaatay. Fa axkum dabadeed waa garnaqi doonaa baynakum idinka bashara dhexdiina fiimaa kii baan ka garnaqi doonaa aad kuntum ahaan jirteen fi dunyaa fiihi maaga gudihiisa takhtalifuuna kuwa isku diida. Xukunkaa sida loo qaadayaa waatan. Faama aladiina dadka kafaruu xaqa beeniyey xukunkoodu waa sidee? Fa ucadibuhum waa annaarayaa wey cadaaba naar shadiidan daran fi dunyaa adduunyada gudaheedaan ku naaraya, waalaakhira aakhirana waa ku naaraya. Wamaa lahum kuwa xaqa beeniyey uma sugnaan min naasiriin, cadaabka eebba wax uga gargaara heli maayaan. Waama aladiina akhyaarta qoladii labaad xukunkeedii wey aamanuu xaqa rumaysay wa camiluu samaysay asaalixaati acmaal suuban, fayuwafiihim ilaah wuxuu u dhammaystirayaa ujuurahum abaalgudkooda. Wallaahu macbuudka xaqaa laa yuxibu ma jecla aldaalimiin kuwa dulmi falowyaalkaa. Sidaa qisadii Ciise ugu dambaynteedii markii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam loo sheegay ayaa eebba yidhi subxaanah, daalika arrinkaas yaa natluuhu akrinay calayka adiga rasuulkee Muxameda korkaagaan ku akrinay min al aayaat, isagoo aayadyaal qur'aan ah ayaan dushaada ku akrinay. Amaa kuwa wafdi nasaaraa Najraan waxay og yihiin iyo waray wataan midna lama arko, adigase warkii Ciise oo cusub oon wax laga dhimin, waxna laga dhaafin, waxna lagu darin waa kaa lagu siiyey. Daalika arrinka ayaa natluuhu akrinay calayka korkaaga min al aayaati isagoo aayadyaal kamida, aayadyaal qur'aana oo maqru'a wadikri xus eebaa alxakiimi ee xag eebba laga sugay. Udkur rasuulka sharafta lahu u sheeg ummadda id goorta qaala allaahu eebba uu yidhi yaa Ciisa nabiyullaahi Ciisow, markay banaanka kusoo tashadeen dilkiisana go'aansadeen wey, inii aniga eebbaa mutawafiika waa kaa qaadayaa dhulka, wa raaficuka waa ku kor yeelayaa ilaya aniga Allah iyo samaan ku keenayaa, wa mutahiruka waa kaa nadiifinayaa min aladiina kuwii xaggooda kafaruu gaaloobay, wajaacilu aladiina kuwii waxa aan ka yeelaya itabacuuka ku raacay fawqa aladiina kuwii korkooda kafaruu gaaloobay ilaa yawmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda intii laga gaaro. Suma ka gadaal ilaya aniga eebbaa ayaa marjicukum laabashadiinu noqotay, fa axkumu goortaad iisoo laabataan waa garnaqaya baynakum dhexdiina fiimaa kii gudihii aad kuntum ahaan jirteen fiihi maaga takhtalifuuna kuwa isku dabamara. Oo fa ama aladiina waxa kafaruu xaqa beeniyey fa ucadibuhum waa aan naari doonaa cadaaba naar shadiidan daran fi dunyaa adduunyada gudaheeda ayaan ku naari doonaa, waalaakhira aakhire gudaheedana waa aan ku naari doonaa. Wamaa lahum umana sugnaanin min naasiriin wax u gargaara. Wa ama aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay wacamiluu camal fashay asaalixaati acmaal suuban fayuwafiihim fanuwafiihim qiraw fayuwafiihim eebba waa u dhamaystiraya ujuurahum iyaga abaalgudkooda. Wallaahu eebe laa yuxibu ma jecla aldaalimiin kuwaan xaqa beeniyey ilaah ma jecla. Daalika warkaas aan natluuhu akrinay calayka adiga rasuulkee Maxameda dushaada ayaan ku akrinay min al aayaat isagoo aayadyaal eebba kamida iyo wadikri xus alxakiimi la sugay. Ina mathala Ciisa cinda Allah, inta murankii soconayey.
Qoladii wafdu nasaaraa timid, waxay yidhaahdeen su-aal baanu qabnaa, su-aashiina sheega. Markii la yidhi waxay yidhaahdeen daliil baanu haynaa Nebiyullaahi Ciise inuusan caadi ahayn. Sababtu waxa wey kullu aadamiyin lahu abun, wax alla wixii basharee Nebi Aadam fariciisa aabbuu leeyahay, famaa sha'nu Ciisa laa aba lahu. Sidii wax nebiga xujayna iska dhigan, bani aadamka aabbayaal buu leeyahay, maxaa Ciise laa aabba la-aan dhigay? Waxaa la yidhi hadday taa dhibaato idinku hayso aabba la-aanta Ciise, Aadam xaggee aabba uga keenaysa? Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi ina mathala Ciisa, Ciise tilmaantii cindallaahi eebbaweyne agti ugu tilmaana ka mathali Aadam, Aadam buu Ciise la tilmaan yahay. Khalaqa eebba abuur hu Aadam min turaabin, caro ayaa laga abuuray. Huma ka gadaalba qaala eebba yidhi lahu turaabkii kun bani aadam noqo, fayakuun bani aadam buu noqday. Kolka taasoo kale ayay lamid tahay. Kolkaasaa rasuulka haddana ta'kiid la siiyey, alxaqu runtii waatan min rabbika, Rabbigaa xaggii bay kaaga timid, falaa takun ha ahaanin rasuul allow min almumtariin, dadka runta shakiya ha ka mid noqon. Warkiina saasuu ku cad yahay. Kolka Ciise aabba malane xujo ma aha, Aadam baa ka daran oo aan aabbihi hooyo midna lahayn. Ina mathala Ciisa, Ciise tilmaantii sifata Ciisa wey fii wujuudihi bigayri abin, aabbanimo la helay hadday taa qariib idinla tahay cindallaahi eebbaweyne agti ka mathali Aadam, Aadam ayay la tilmaan tahay. Khalaqa eebba abuur hu Aadam min turaabin, caruu ka abuuray. Huma ka gadaal ayaa qaala eebba u yidhi lahu Aadam turaabtii laga abuuray kun basharan, bani aadam noqo, oo fa yakuun kolkaasuu bani aadam noqday. Alxaqu xaqii min rabbika, adiga rasuulka ee suuban Rabbiga xaggiisuu xaqii kaaga yimid, oo arrintii Ciise runteedii kama dambaysta ahayd waa taa eebba kuu sheegay ee falaa takun ha noqon min almumtariin, kuwa shakiya ha ka mid noqon. Faman xaajaka, sidaa marka arrinta Ciise looga faraxashay, waxalla waxay su-aasheenna looga jawaabay. Intaa kadib markay qanci waayaan oo waxaan eebba iimaan ugu talagelin, markaa mishwaarka waa la gaabinaya. Waxaa la samaynayaa wax mubaahalo la yidhaah. Mubaahalo waxaa wey dadka inta laga dhexbaxo oo duurkaa la tago oo ilaah laysku bihinbihiyo, la hogtoo la tadaruco, yaa la habaartamaya oo laleeyahay ilaahu arrintan aanu isku haynaa, haddaan aniga Muxameda Ciise run ka sheegay oo wafdi nasaaraa Najraan ay Ciise ka been sheegayaan, amaan aniga Ciise ka been sheegay ee iyagu ka run sheegayaan, aniga iyo iyaga midkii been sheegaya ilaahu lacnadaada saacaddan kusoo rid. Mubaahala la yidhaah. Ilmaha iyo carruurta banaanka lala tegaya, saacaddaasay nacladda soo degaysa. Kolka markii intaa ka bacdi ay qanci waayeen aayaddaana timid, rasuulka wuxuu yihi murankeennii berri buu dhammaanaya. Waaga markuu beryo dad iyo dunyo waxaad leedihiin 60kii ninin dibadda iigu imaada, anigana intaan ka naxan dibadda la tegaya. Wuxuu watay calayhi salaatu wasalaam Faatimo iyo Xasan iyo Xuseen iyo Cali buu watay, isagaa horka lahay, banaankuu tegey. Waaga markuu baryay tala ku caddaatay, hoos baa loo wada hadlay, runtaa laysu dhiibay. War ninkaan rasuul inuu yahay waa ogna, waxaan sheegaynayna gebgeb buu ah. Axad mustajaab oo dhowrtan ilaa hadduu baryana hakan mayso. Haddaynu ninkaa banaankaa uu taagan yahay ugu tagno, dad iyo dunya waxba noo nabadgeli maayaan, adduun iyo aakhirana waa sheegayna. Yaynaan meesha ugu tegin, erge aan aadino, aan dhahno oday soo noqo kula heshiinayno. Habaartankii waa diideen, ergay nabiga ka daba direen, iyaga inay tagaan diide, waa ku dhici waayeen. Banaankuu nabiga taagan yahay, Xasan iyo Xuseen iyo Cali iyo Faatimo wata, iyagii buu sugayaa. Waxay yidhahdeen waa kula heshiinaynaa. Soo noqoy, waa u yimid. Maxaad igula heshiinaysaan? Gaalnimadanadii baan ku noqonaynaa, laakiin jizyaan bixinaynaa, xoolo gobeed baanu ku siinaynaa, annagana gudnimo iyo gaalnimo yaan qaadanaynaa. Waa ogoshahay diinta taa. Ahlu kitaab marka lala dagaalamayo ama jizyay bixinayaan ama islaamkay soo galayaan ama waa lala dagaalamayo.
Kolka waxaanu ogolnahay gunnimo iyo gaalnimaan la gadoomaynaa, adna xoolo gobeed baan ku siinaynaa, ragna soo aadi, xoolaan kugu soo dhiibayna. Tanay arrintii ku dhamaatay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: faman ruuxa xaajaka rasuul allow kula murma fiihi Ciise arrintiisa kugula murma min bacdi maa kii kadib jaa-aka ku yimid min alcilmi, in qur-aanka cilmi yahay ogaada, cilmi kama dambaysa qur-aankiiba ah. Kolkaa inagu qur-aan iyo cilmi baynu u kala naqaanaa, qur-aankana qur-aan baynu u naqaanaa, cilmigana inta kale u naqaanaa. Idan qur-aanka cilmi ah oo cilmi kama dambaysa. Faman axadka xaajaka kula murma fiihi fii sha'ni Ciisa, Ciise xaalkiisa kugula murma min bacdi maa qur-aan kadib jaa-aka ku yimid oo min alcilmi aqoona, war la wadi maaye. Faqul waxaa tidhaahdaa: tacaalow kalay banaanka ina keena. Maxaa la samaynayaa? Nadcu waxaanu u yeeraynaa abnaa'ana annaga wiilashanada iyo wa abnaa'akum idinka wiilashiina, wa nisaa'ana haweenkanaga, wa nisaa'akum haweenkiina, wa anfusana aniga Maxameda waa imanaya, wa anfusakum idina waa imanaysaan. Banaanka markaan isugu baxno, uma ka gadaal nabtahil ilaah baan tuugaynaa, fanajcal waxaynu yeelaynaa inagoo u dhan lacnatallah ilaah caradii iyo raxmaddii laga fogaado cala alkaadibiin fii sha'ni Ciisa, Ciise arrintiisa kuwa ka been sheega ayaynu lacnad dul saaraynaa. Banaanka isugu keenkeena lagu dhici waa kolka. Faman axadka xaajaka rasuul allow kula murma fiihi fii sha'ni Ciisa, Ciise xaalkiisa kugula murma min bacdi maa kii ka gadaal jaa-aka ku yimid min alcilmi qur'aana, faqul waxaad tidhaahdaa: tacaalow yaa wafda nasaara Najraan, kaalaya, nadcu waxaynu wacaynaa abnaa'anaa wiilashanada, wa abnaa'akum wiilashiina, wa nisaa'anaa haweenkiina, nisaa'anaa haweenkanaga iyo wa nisaa'akum idinka haweenkiina, wa anfusana annaga waa imanaynaa, wa anfusakum idina waa imanaysaan. Uma haddaynu dibadda isugu nimaad nabtahil natadarac ilallah, ilaah baa gacmaha u dhiganaynaa, tuugaynaa, u hoganaynaa, isku bihinbihinaynaa, u khushuucaynaa. Dabadeed fa najcal inagoo isla jirna waxaynu yeelaynaa lacnatullah raxmad eeladii, fa najcal waxaynu yeelaynaa naclatallah ilaah raxmadii oo laga fogaada adduun iyo aakhiraba cala alkaadibiin kuwa been sheega korkood fii sha'ni Ciisa, Ciise arrintiisa ku been sheega ayaynu lacnad eebe dushiisa ku aguujinaynaa. Isugu keenkeeno banaanka. Ina haadaa warka lahuwaka ayaa alqasasu wara alxaqu runa. Kolkay carareen maxaa lagu yidhi? Wamaa min ilaahin axad gar lagu caabudaa ma jiro ila Allah, macbuudka xaqa ma ahaane. Wa ina allaha ilaah lahuwa isaga keligii ayaa alcasiiz alla addoommadiisa ka adag, alxakiimu maamul wanaagsana. Fa in tawallow hadday jeestaan oo intay qancaan ku rumayn waayaan gaalnimo la laabtaan, fa ina allaha ilaah caliimun waa og yahay bilmufsidiin kuwaa dunida kharibaya een xaq iyo diin u dan lahayn, een injiil iyo tawreed iyo qur'aan midna rumayn, een Muxamed iyo Ciise iyo Muuse midna rumayn, alle waa og yahay waanu abaalmarin doonaa. Ina haadaa warkaas lahuwa kaasa alqasasu wara alxaqu sugan. Wamaa min ilaahin axad gar lagu caabudaa ma jiro ila allahu eebbe weyne ma ahaane. Wa ina allaha ilaah lahuwa eebe ayaa alcasiiz alla addoommada ka adag, alxakiim maamul wanaagsana. Fain tawallow hadday jeestaan fa ina allaha macbuudka xaqa ah caliimun alla u aqoon badan waay bilmufsidiin kuwa kharibayaalka ee dunida qasayee labaya alla waa og yahay oo fa yujaaziihim calayhim wuxuu ku abaalmarinaya fasaadka iyo xumaha ay samaynaya. Qul ya ahlkitaabi tacaala. Marka arrintii nabiyullaahi Ciise laga go-aan gaaray ayaa waxaa la yihi rasuul Allah u yeero, waxaa tidhahdaa kelimaa jirta dhexdhexaada oo annaga iyo adinka naga dhexaysoon qolana dhibaato gaara ku lahayn. Maxay tahay kelimada? Ilaah keligii inayna caabudnaynaan wax la wadaajin. Soo kelimatin sawaain bayna wa baynakum, ilaah keligii hala caabudo haddii la yidhaah hana lagu caabudo wixii isaga uu jideeyey, qofka wax laga hadleeyey waa kuma? Kolka waa kelima muslim Iyo gaalba u dhaxaysa oo xaqa inay ku qalloocan tahay male, inay ka qalloocan tahayna male. Ilaah weyna waaxidkeena abuuray keligiisaan caabudno. Oo maxaan ku caabudnaa? Wixii isaga uu jideeyey ees kutubtiisa ku soo dejiyey ees nebiyaashiisa la soo diray baynu ku caabudaynaa. Bal intaa u dheh. Qul waxaad tidhahdaa nabi suubanow, yaa ahlalkitaab, kitaab kuwa hore loo siiyow, tacaalow kaalaya ilaa kalimatin, kelimad u kaalaya, sawaa'in jinjin ah, baynanaa annaga iyo wa baynakum idinkay dhexdeenna taal, ciday ku qalloocan tahay iyo ciday ka qalloocan tahay male. Maa hiya yaa tura, kelimadaas naga dhaxaysa waa maxay? Waxaa weeye anlaa nacbuda, annaga iyo idinka inaynaan caabudin ila Allah, macbuudka xaqaa maahane axad kale, oo walaa nushrika aynaan la wadaajin cibaadada bihi eebe shay-an wax kaloo makhluuqa, oo walaa yatakida uusan yeelan bacduna innaga qaarkeen bacdan qaarka kale arbaaban rabbiyaal uusan ka yeelan min duunillaahi eebba ka soke. Hadday yeelaan nabadu, fa in tawallow hadday yeeli waayaan oy jeestaan, faquuluu idinka mu'miniinta ah waxaad tidhaahdaan ishhad allow qir, ishhaduu qira idinka ahlu kitaabka bianna annaga inaan muslimuun kuwa alla u hoggaansamaynahay, idinkuse bianna annaga inaan muslimuun kuwa alla u hoggaansamaynahay, idinkuse aad diideen oo kelimadii dhexdhexaadka ahayd inaad diideen, taa markhaati ka noqda, annaguse hoggaansanay, alla keligii baan caabudaynaa. Cadiy ibni Xaatim nin la odhan jiray oo nasaartaas raacay baa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, isagoo la doodayo wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, ma takhadnaahum arbaaban walaa yatakida bacdunaa bacdan arbaaban. Markii la yidhi yuu yidhi culamada rabbi kama aanu yeelan ee inayan rabbi ahayn waa ogeyn. Markaasaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax intay idiin baneeyaan ma banaysan jirteen? Haa. Wax idinka intay idinka xarimaan ma xarimi jirteen? Haa. Hadaa huwa litikaad, rabbi ka yeelashadu waxa wey adoon kuba dhawaaqin oon dhihin qofkaan rabbi buu ii yahay, mar haddaad xaqii rabbi kugu lahaa asamcu wataaca ilaah baa lahaa kaad siiso ood markaa been ku adeecdiyo waxaan banaanayn ama wax xaaraama ku xalila rabbi baad ka yeelatay. Idan kolka tawxiidka uluuhiya iyo rububiya iyo asmaa walisifaa wa tawxiidu taaca, dabakicid aan war lagu darsan, samicnaa wa atacnaa allaale. Markaad khayrallaahi baatil ku tabakacdo ka rabbi yeelatay, kolkaa taa kala hadal wey. Qul waxaa tidhaha rasuul allahu yaa ahla alkitaab, kitaabka kuwa las yahuud iyo nasaar iyagaa tawraad iyo injiil haystay iyo waxa kitaabla dhammaantiisa tacaalow kaalay, waxaad u kaalaydaan ilaa kalimatin, waa kalimatu tawxiid, kalimatin kelimad u kaalaya sawaa'in jina dhexdhexaysa baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka. Waxay tahay kelimadu anlaa nacbuda inaynaan kulligeen caabudin ilallah eebba maahaane wax kale, oo walaa nushrika aynaan cibaadada la wadaajin bihi eebbe shay-an wax kale, walaa yatakida uusan yeelan bacdunaa qaarkeen bacdan qaarka kale arbaaban rabbiyaal uusan ka yeelan min duunillah eebba weyna ka soke. Hadday yeelaan nabad wey, haddiise la keli waayo fa in tawallow hadday jeestaan faquuluu dhaha idinka mu'miniinta ishhaduu gaala markhaati noqda bianna annaga mu'miniinta inaan nahay muslimuun kuwa alle u hoggaansamay. Intii muranku soconayey ayaa waxay murankii ku dareen nabiyullaahi Ibraahim oo sharaftiisa la isku raacsan yahay, imaamu ahli tawxiidi ah, abul ambiyaa'i waalmursaliina, inay yidhaahdeen Ibraahim diintanada yahuudiyadu haystay oo gurubkanagu ka tirsan yahay. Canaanta u timid arag, yaa ahla alkitaab, yahuud iyo nasaaray, lima tuxaajuuna, maxaad ugu murmaysaan fii Ibraahim? Ibraahim maxaa uga soo agdhawaateeno afkiina xun ugu labteen?
Wamaa unzilad lamaba dejine atawraatu iyo walinjiil ilaa min bacdihi, Ibraahim ka gadaal, biquruunin kasiira yaaba la dejiyey. Ee afalaa tacqiluun, ma waydaan waxba garanayn kolkaad leedihiin wax daraad ahaa Ibraahimkii ma dhowo ahaa waxaanu nala haystay. Haa hooyay, antum idinka ahlu kitaabka, haa-ulaa'i ya haa-ulaa'i kuwiinaan xunxunow, xaajajtum waad muranteen, fiimaa baad ku muranteen uu lakum idiin sugnaa bihi maaga cilmun aqoon barteed. Waa Nabiyullaahi Ciise. Haddaad Ciise iyo Injiil wax ka sheegtaan wax bartood baad ka ogtiheen. Kolka taa haddaad ku hadashaan waa macquul. Ee falima tuxaajuuna, maxaad ugu murmaysaan fiimaa wax gudihii uusan laysa idiinba sugnaan lakum idinka bihi maaga cilmun aqoon oo Ibraahiima. Wallaahu macbuudka xaqa ayaa yaclamu wax walba og, wa antum idinkuse laa taclamuun, waxaad ogtihiin lama arko. Sidaa daraaddeed maa kaana Ibraahiimu, Ibraahim ma ahayn yahuudiyan, idinkan yahuuda Ibraahim idinka mid ma ahayn, been baad sheegaysaan. Walaa nasraaniyan, kuwaan nasaarana been bay sheegayaan ee nasaar ma ahayn. Walaakin yeeshee kaana Ibraahim wuxuu ahaa xaniifan mid toosan, musliman alla u hoggaansama. Kuwii mushrikiinta ee Makana Ibraahim anagu ahaa bay leeyihiin. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikna ma uusan ahayn. Ina awla annaas, dad kuwa ugu dhowaan badan, biibraahiima, Ibraahim waxaa ugu dhowaan badan laladiina dadka itabacuuhu markuu noolaa raacay intii ka dambaysay. Wa haada annabiyu, nabigan Muxameda baa Ibraahim dad ugu dhow, iyo waladiina akhyaarta aamanuu Muxamed rumaysay oo innagiiyo asxaabtiia. Wallaahu eebana waliyulmu'miniin, inta rumaysay ee raacday ayuu maamule u yahay adduun iyo aakhiro labadaba ku dhaqaalaynayo. Kolkay Nabiyullaahi Ibraahim afka baraaq ku siiyeenna saana looga faramaroojiyey oo loo sheegay Ibraahim iyo iyaga wax ka dhexeeya inuusan jirin. Ibraahim muwaxid buu ahaa, iyagu waa mushrikiin. Ibraahim mu'min buu ahaa, iyagu waa gaalo. Nabi rasuuluu ahaa, waa faajiriin caasiyaala. Kolka Ibraahim wax idinka dhexeeya ood ku maagtaan malow. Yaa ahlalkitaab, kitaabka kuwa la siiyayow, lima tuxaajuuna, maxaad ugu murmaysaan edeb daradiina fii Ibraahiima, Ibraahim sha'nigiisa iyo diintii u haystay maxaad ugu murmaysaan? Wamaa unzilad lamaba dejine atawraatu oo kitaabkii Nabi Muuse walinjiil kitaabkii Nabi Ciise ilaa min bacdihi, Ibraahim geeridiisa kadib, bizamaanin tawiil, wakti dheer geeridiisii kadib yaaba la dejiyey Tawraad iyo Injiil. Ee markuu Ibraahim noolaa Injiilna ma jirin, Tawreedna ma jirin, Ciisena ma jirin, Muusena ma jirin. Maxaad ugu doodaysaan? Afalaa tacqiluun, ma waydaan wax garanayn oo sida warkiinu isu duqaynayo taariikhda idinku beeninaysa? Hadday Tawreed iyo Injiil ahaayeen Ibraahimna ma dhow u ahaa. Kolkaad leedihiin Ibraahim anagu naga tirsana, Tawreed buu haystay, Injiil buu haystay, soo beentiina idinku isgaran maysaan. Haa hooyay, antum idinka ahlu kitaabka ah, haa-ulaa'i ya haa-ulaa'i kuwaanow xaajaytum waad muranteen fiimaa kii gudihii lakum idiin sugnaaday bihi maaga cilmun aqoon min sha'ni Ciisa, Ciise arrimihiisii waad ku muranteen. Ee falima tuxaajuuna, maxaad ugu murmaysaan fiimaa shay gudihii uusan laysa ahaan lakum idinka bihi isaga cilmun aqoon. Wallaahu eebe baa yaclamu wax kasta og, wa antum idinkuse laa taclamuuna wax ma ogidin. Kolkaas saddexdii qole, yahuud iyo nasaar iyo mushrikiin, oy qolo walba lahayd Ibraahim anagu naga mid aha, intiiba waa laga faramaroojiyey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi maa kaana Ibraahiimu, Ibraahim ma ahayn yahuudiyan, mid loo nisbeeyo ma ahayn, halkaa yahuud baa lagu eriyey. Walaa nasraaniyan, masiixina ma ahayn, halkaa nasaar baa lagu eriyey. Wamaa kaana min almushrikiin, carab baa lagu eriyey, mushrigna ma uusan ahayn. Yaa turaa muxuu ahaa? Walaakina yeeshee kaana Ibraahim wuxuu ahaa xaniifan mid toosan, ka leexday wax alla waxa diinku sheega, diinta xaqa u leexday, musliman alla u hoggaansamay. Fii suurati Albaqara ayaynu ku soo marnay marka eebba Ibraahim la hadlay, id qaala lahu rabbuhu Aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Ninkaas caankee la yaqaan buu ahaa, qolyihiinan wax lama wadaagin. Haddaba haddayn intuu midna wax la wadaagin, dadkiisa Ibraahim wada jecel yahay, qolo walba Ibraahim baanu daba soconnaa, diintiisii baan haysanaa. Xukun ee baa dhacay. Waxaa Ilaah yidhi subxaana, ina awla annaas, dad kuwa ugu xiga, biibraahiima ugu xiga, liladiina akhyaar itabacuuhu, Ibraahim markuu noolaa diintiisii ku raacay wey. Wahada nabiyu, nabigan Muxameda ayaa Ibraahim dad u xiga oo shareecadii baa iswaafaqsan. Wasadaqa allahu fii qawlihi wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj millata abiikum Ibraahiima qad kaanat lakum iswatun xasanatun fi Ibraahiima uma awxaynaa ilayka an itabic millata Ibraahiima. Wahada nabiyu, nabigana Ibraahim dad ugu xiga, iyo waladiina akhyaarta aamanuu nabigaan rumaysay oo ummadiisa ah. Wallaahu macbuudka xaqa weliyu lmu'miniin, intaa la rumaysay raacday alla maamula oo adduun iyo aakhiro labadaba u weli aw. Wadda daa'ifatu min ahli lkitaab. Kolka waxaa Rabbi noo sheegayaa subxaana qoladan gaalada cadaawadda ay u qabaan muslimka iyo sidayan u ogolay in muslimiinta hagaagto oo hanuunto, dawlad noqdaan, dad noqdaan, dunyo yeeshaan, midna ma ogola. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wadad waxay jeceshahay daa'ifatun koox min ahlilkitaab, yahuud iyo nasaar kamida, low yudiluunakum, inay idinka ummatu Muxamedka idin baadiyeeyaan. Laakiin ebe wuxuu yihi subxaana, wamaa yudiluuna, lumin maayaan, ilaa anfusahum, iyaga nafafyaalkooda waxaan ahayn oy lumin karaan ma jiro. Axadkii Ilaah uu ugu talagalay inuu mu'min noqdo lama lumin karo. Wamaa yashcuruun, taasna ma ay oga. Kolkii mu'minka looga digay ayaa iyagii lacanaantay oo Rabbi yidhi subxaanah, yaa ahlalkitaab, yahuud iyo nasaaray, lima takfuruun, waxaad u beeniseen bal sheega, biaayaatillah, Ilaah aayadihiisii maxaad u beeniseen, wa antum idinka oo tashhaduuna qiraya inaad aayaadkii eebba beeniseen. Yaa ahlalkitaab, kitaabka kuwa la siiyow, lima talbisuuna, maxaad ugu daraysaan, alxaqa runta, bilbaatili beenta maxaad ugu daraysaan, oo wataktumu alxaqa, xaqana u qarinaysaan. Nebi Maxamed iyo tilmaantiisa intaba waa taqaanaan, Injiil iyo Tawraad baa la idinku sheegay, maxaad u qarinaysaan? Wa antum idinka oo taclamuuna og intaba xaq inaad baatil ku darteen, xaqiina qariseen, idinka og maxaad u yeelaysa? Oo kolka qofka hadduu maca cilmi baadiyoodo ka daran qofka bikayri cilmi baadiyooday. Wadad waxay jeceshahay daa'ifatun koox min ahlilkitaab, yahuud iyo nasaar kamida, low goor yudiluunakum, marun inay idin baadiyeeyaan ayay jecel yihiin. Wamaa yudiluuna, baadiyeyn maayaan, ilaa anfusahum, nafafyaalkooda ma ahana cid kale ma baadiyeyn karaan. Wamaa yashcuruun, mana dareemayaan arrintu inay sidaa tahay oo qadaha iyo qadarka mayan rumaysnayn. Yaa ahlalkitaab, kitaab kuwa hore loo siiyo, lima takfuruun, maxaad u beeniseen, biaayaatillah, Ilaah aayaadkii maxaad u beeniseen, wa antum idinka oo tashhaduuna ku marag furaya inaad aayaad adba beeniseeno. Iyagii baaba haddeer isle aniga yahuud baan ahay, aniga nasaar baan ahay, kiristaan ahay. Kolka waa kufri iyo gaalnimo la qirtay wey. Wa antum idinka oo tashhaduun naftiina ku marag furaya inaad aayaad eebba beeniseen. Yaa ahlalkitaab, kitaabka kuwa hore loo siiyo, lima talbisuuna, maxaad ugu daraysaan, alxaqa runta cad, bilbaatil, xaqdarrada maxaad ugu daraysaan, wataktumu alxaqa, xaqa maxaad u qarinaysaan, wa antum idinka oo taclamuuna og waxaad samaynaysaan xumaantiisa aada og tihiin. Wa qaala daa'ifatu min ahli lkitaab, Kacb ibn Ashraf nin la oran jiray iyo Maalik ibni Sayf oo laba yahuuda aada u edab daran ayaa waxay soo diri jireen dhalinyaro. Waxay dhihi jireen kaca salaada subax intay hore aada u weyse qaadataan oo masaajidka dadka uga horeysaan, Maxamed markuu salaada tujinayaa la tukada. Haddana duhurkii taga masaajidka ee markay duhurka galaan gaar u fadhiista. Su-aal baa halkaa ka dhalan doonta: war saaka waa nala tukateene, duhurka maxaa noola tukan weydeen? Saaka inaad quman tihiin baanu idin moodaynay.
Arrintiina markaan ka fikirnayna inaad qalloocan tihiin baa noo cadaatay. Kolkaas subaxdiina diinta galoo la tukada, galabtiina ka kufriya. Ulajeedada markaa waa maxay? Dadka cawaamtaa shaki inuu ku abuurmo oo yidhahdaa war nimanku waa ahlu kitaab, waa yahuud iyo nasaar, injiil iyo tawreed bay yaqaaneen, waxay inta islaamka u galeen uga noqdeen inaan khaldannahay ogaadeen. Calal aqal shakigaa ha abuurme, sidaa yeela. Bal hagarta arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waqaalad waxay tidhi daa'ifatun koox min ahlilkitaab, yahuud iyo nasaar kamida, dhallinyaradoodii bay uleeyihiin, aaminuu rumeeya biladii qur'aanka unsila la dejiyey cala aladiina kuwii korkooda aamanuu xaqa rumeeyey wajha nahaar, maalinta awalkeeda hore rumeeya, wakfuruu beeniya aakhirahu maalinta gadaalkeeda. Maxaad u yeelaysaan? Lacallahum mu'miniinta mudan yarjicuun inay islaamka ka laabtaan oo yidhaahdaan inagu haddee caamaan ahayn nimankii diin yaqaanay ee saakay nala tukaday galabta diintii waa qoonsadeen. Haddana dardaaran baa iyagii lagu daray oo la yidhi markaa wax laydin weydiiyo waxaad tidhaahdaan diinaan taanada ahayna ma jirto, wixiina raacaa quman. Walaa tu'minuu ha u rumaynina ayuuta in la siiyey axadun qof mithlu maakii wax lamida uutiitum la idin siiyey, ilaa liman maahaane tabica raacay diinakum, qofkii diintiina raacay qofaan ahayn inuu toosan yahay ha u rumaynina. Qul waxaad tidhahdaa rasuul allow ina alhudaa hanuun hudallah, ilaahay hanuunkiisii wey, ayuutaa in la siiye ha u rumaynina axadun qof mithla maa shay wax lamida uutiitum laydin siiyey, aw yuxaajuukum inay muslimku idinka gareelayaan ha u rumaynina cinda rabbikum idinka rabbigiin agti. Qul waxaad tidhaahdaa nabi suubanow ina alfadla wanaag dhammaantii biyadillaahi alla gacantiisuu ku jira, yu'tiihi eebba wanaaggiisa wuxuu siiyaa man qofka uu yashaau la rabo, wallaahu eebe waasicun alla deeqdiisu fidsan tahay, caliimun aqoon badan wey. Yakhtasu ilaah waa gooni yeelaa biraxmatihi nebinimadiisa man ruuxa uu yashaau la rabo buu ku gooni yeelaa, wallaahu macbuudka xaqaa dulfadli deeq alla u maaliga alcadiimi weyn. Sidaasay nimanka hagartaasay sameeyeen. Wa qaalad waxay tidhi daa'ifatun koox min ahlilkitaabi kamida, waa Kacab ibni Alashraf, Maalik ibni Sayf, dhalinyaray soo dirayaan subaxdiiyo duhurka la tukada, casirkiiyo maqribkana gaar isaga taaga, markii laydin weydiiyana inaad quman tihiin baanu moodaynay, waxaa noo caddaatay inaad qalloocan tihiin dhaha, ha kala tageen marka. Wa qaalad waxay tidhi daa'ifatun koox min ahlilkitaab, kitaab kuwii la siiyey yahuudiya nasaar kamida, aaminuu rumeeya, dhalinyaradoodii bay uleeyihiin biladii qur'aan unsila la dejiyey cala aladiina kuwii korkooda lagu dejiyey aamanuu xaqa rumeeyey, waxaad rumaysaan wajha nahaar maalinta awalkeeda hore, wakfuruu kufriya aakhirahu aakhira nahaar maalinta gadaalkeeda dambe, lacallahum mudan inay yarjicuun ka laabtaan. Walaa tu'minuu ha u rumaynina ilaa liman maahaane tabica raacay diinakum idinka diintiina. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow ina alhudaa hanuun dhaba hudallaahi ilaa hanuunkiisii wey, an yu'taa ha u rumaynina in la siiyey axadun qof mithla maa shay wax lamida uutiitum laydin siiyey, aw yuxaajuukum inay idinka garhelayaan mu'miniinta cinda rabbikum rabbigiin agti idinka garhelayaan ha u rumaynina. Qul waxaad tidhaahdaa nabi suubanow ina alfadla deeq iyo dhaqaaliya wanaag biyadillah alla gacantii ayaa fadli idaylkii ku jira, yu'tiihi eebba wuxuu siiyaa fadligiisa man ruuxa uu yashaau eebba la doono inuu fadligiisa siiyo, wallaahu macbuudka xaqa waasicun deeqdiisa iyo cilmigiisa alluu ballaaran yahay oo uunkiisa baaxadda badan dayactiroo ku filaaday, caliimun alla wax jira dhammaantii u aqoon badan wey. Yakhtasu alla waa gooni yeelaa biraxmatihi nabinimadiisa man qofka uu yashaau la rabo iyo.